Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Soomaalidu waxay ahaan jirtay bulsho quudisa maanka oo maskaxdooda ku furfurta murti iyo xidhxidhaalayaal, sidoo kalena leh ciyaaro dhaqameed kala duwan oo ah kuwo golo laga dheelay iyo kuwo geed hoostii lagu ciyaaraba. Inta ay carruurtu yaryar yihiin waxaa lagu soo ababiyaa hannaan ciyaareedka shaxda oo heerar kala duwan marta, ilaa ay marka dambe noqoto shaxda weyn ee odayadu ay geedka ku ciyaaraan. Shaxdu waa hannaan gaar ah oo ka kooban 24 dhagax ama wixii kale ee kolkaa kaalintooda geli kara, waxaana ciyaara laba qof iyada oo ay hareerahana ka taagan yihiin kooxo kala taabacsan labada qof ee ciyaaraya. Waxay leedahay erey bixinno u gaar ah oo ay irmaan iyo kuwo la midii ay ka mid yihiin. Haddaba uma soconno ciyaarta laftigeeda, waxaa jira xeer ciyaareed ah in labada qof ee shaxda ciyaaraya ay isula badheeri karaan ereyo laga sariigan karo marka sida caadiga ah la isugu afbaxo. Inta ay ciyaartu socoto, qof kastaaba waxa uu gocanayo ayuu dhanka kale u sheegaa, isaga oo murti sheelan oo aan shaac qaadnayn ugu sheegaya oo ugu faahfaahinaya. Hadal kasta oo la yidhaahdaa waa gole kaga kac aan u fiirsi iyo raacraaci dambe lahayn, oo haddii uu qofku goob aan shaxda ahayn uu ka yidhaahdo uu ku mudanayo yakayn iyo xeer adag oo la daba dhigo. Haddaba suugaan door ah baa waxa ay ku soo aroortay xeerka shaxda. Waa suugaan dadan, sandahan oo sogordahan, dhammaantoodna waa cabasho qof uu qabo iyo ka kale oo iska beri yeelaya iskana fogeynaya waxaa lagu tuhmay amba lagu eedeeyey isaga amba cidda uu wakiilka uun si uun ka noqon karo. Allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Saahid Qamaan Cali oo ka mid ahaa maanseyahanadii hanaqaadka ahaa qarnigii 19aad. Suugaanta inaga soo gaadhayna ay tilmaamayso inuu ahaa farshaxan foolaad ah oo curinta maansada si xeel dheer ugu xaragooda. Gabayada inaga soo gaadhayna ay ugu caansan yihiin labada gabay ee uu midna kula dardaarmaya fadiisa, kii kalena uu ahaa garnaqsiga ee uu ku raadinayay sinaanta, ee ay meerisyadiisa ka mid ahaayeen: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase aynaanu nahay oo tolnima meerta noo tahaye, oon weliba kaga miilcaddahay midhse diidaniye, masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Ninkaasoo baa guursaday gabadh da'yar ayaa uu bilcamay. Inanlayaalla waxa uu ku noqday reerkii inanta. Muddo kolkii ay wada noolaayeen ayaa waxa uu ka qashdhacay alaba taban oo uu arkayay inay gabadhu ku dhacday, sida habqan badan oo ka muuqda hanaankii guriga. Isagoo muddaba saluugsan ayaa geedka shaxda waxay isugu yimaadeen nimay gabadha hilba yihiin. Ninkii buu doonayaa inuu u cawdo, hase ahaatee cabasho dadan ayuu wax ugu gudbinayaa. Wuxuu odhanayaa: gamaankiina badan faytinow gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goorgodolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin gaalibna ahayne, gabax lagu shakaaliyow sangii gaabi orodkiiye, gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gasheen baa inoo godoba. Faytin dulucda hadalka Intuu fahmay dhuuxay ayaa waxa uu ugu halcelinayaa isla hadal kale oo dadan. Wuxuu odhanayaa: hal garow shalay saahidow gobila yeedhaaye, waa laba gu' iyo dayrtir aan fuulinkeed geline, waa taagankeedii guryaha looga cawskuraye, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuuli garan weyday? Oo wuxuu leeyahay inantu weli waa yar tahay, adiguna waayo aragnimo fardeed baad leedahaye, faraskaaga jarabaro. Wiilwaal oo ahaa hogaamiye dagaalyahana, sida la wariyeyna ahaa nin Eebba ku kulmiyey astaamo badan oo wanaag ah, inuu ahaa nin xirib iyo xeel badan, inuu ahaa hogaamiye aragtiyo togan leh, inuu ahaa fardafuul iyo gabyaa ka sokow, waxa uu ahaa hoggaan u taliya beesha uu ka soo jeedo, arrinkiisana aan arrin kale lagu sidkin. Hase ahaatee mar walba waxaa jiraya rag kula sinma, hase ahaatee mar walba waxaa jiraya rag kula siman amba kaa xeelad iyo xirrib durugsanoo deegaanka kugula nool oo dabacun si uun kaaga soo geli karo. Nin uu adeeru yahay oo marar badanna sida ay taariikhdu wariso ay iskaalufeen ayuu shaki ka qaaday. Dabeeto intuu geedkii la soo fadhiistay baa wuxuu ku yidhi: sac kayn wata, sac weyl wato oo kayn wahdiye jooga oo yarahe waalwaalan oo wiilasha eryooda, waxyaheeda inaad taaban iyo marwacadeebe. Inankiina waxa uu yidhi: hal waraaba dilay oo misena wala xalaaleeyey, haddii lagu idhaa wax ka guro oon wax kugu raacin, inaanad u soo qaadateen weel iyo marwacadeebe. Oo labaduba waa ay isfahmeen ujeedda ahaan, oo wuxuu leeyahay inaanad gogoshayda soo gaadhin ii dhaaro. Inankiina waa uu u tilmaamay in wixii dagan ee aad haad iyo fursad ka hesho inaanad dayac haynin. Hadalka caynkaas ah ee lagu weydiinayo inanka geedka, haddiiba ay dhici lahaydna in fagaare kan ka duwan lagu su'aali lahaa uu ku mudan lahaa howl adag, ayaa shaxda guudkeeda lagu dhammaystay. Waxaa sidoo kale la wariyaa in labadii gabyaa ee caanka ahaa ee la kala odhan jiray Cali Aadan Gorayo oo Cali Dhuux caan ku ah, waxa uu ahaa maansayahan aa'id badan oo ay ku badan tahay suugaanta weerarka ah, iyo gabyaagii kale la odhan jiray Qamaan Bulxan, oo labaduba ay ahaayeen laba maansayahan oo isku xilli ah, suugaantooduna ay tahay tuqaniyabaa reer u soo wada hoyday. Markii ay reerkii marti sooreen ayaa waxay arkeen maadaama dhulku biyuhu uu ku yaryahay oo laba fasal mooyaane inta kale biyaha la tashiilo, dhaankuna uu yahay ku 3 habeen ka maqnaada reerka, biyuhuna ay yihiin wax afka uun loo cabo oo aan si kale loogu adeegan karin marar badan, ayaa waxaa dhacaysa in qofka korkiisa aanu muddo badan biyo marin. Reerkii ay u soo hoydeen meel quman oo kungowskooda ay ka arkayaan amba halka wax lagu karinaya ayay fadhiyeen. Dabeeto gabadhii baa madaxa taabatay, ninkii baa u maydhay gacantuu ku yidhi: marti baa inoo joogta eh ka daa. Yeelkeedii haddana mar labaad bay ku celisay. Markii ay arkeen waxaa dhacay baa muddo kadib iyagoo geedka wada fadhiya oo Cali daandaansaday Qamaan oo hadallo warjeef ah uu ku yidhi. Dabeeto Qamaan baa wuxuu ku yidhi gabadhii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha kanaan degay. Haddii uu ugu maahmaahi lahaa goob aan taa ahayn, Qamaan waa la yakayn lahaa oo xeer adag baa qaban lahaa. Hase ahaatee hadalkiisa waxaa lagu dhaafay waa shaxda, oo shaxduna waxay ahayd meel lagu kaftamo, haasaawo, lagu kala warqaato, sidoo kalena maskaxda lagu kobciyo koriyo, oo qofku markuu shaxruug yahay waxa uu yaqaanaa halkuu wax ka qaban kara iyo siduu wax u maarayn kara labadaba, oo maskax furan iyo feejiga iyo fiiro badan ayaa uu qofku yeesha. Dhegeystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanaynana waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.